Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aal ay dhallinyartu in badanina soo weydiiyaan ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee ragga. Ayaa su-aashayna soo weydiinayaan waxay tahay inaynu muuqaal ka samaynana dhowr jeer bay naga soo codsadeen oo ayna inala soo wadaageen. Waa ragga ku dhacay aafada foosha xun ee sigadu, marka ay guursadaan ee ay gabadh guursadaan ma bigra jabin karaan ayayna soo weydiinayaan su-aasha. In badan bay nagu soo noqnoqotay, waanay ka fursan weyday inaynu muuqaal aynu ka soo samayno si aynu ugu bayaamino oo markaa waxaa qalbigooda xadxantaynaya ama su-aasha maskaxdooda ka guuxaysa ay jawaab ugu helaan. Haddaba mawduucaasaynu insha Allah aynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Haddii aynu ku soo dhowaano, ragga aafada ku dhacay ma bigra jabin karaan haweenka dumarka ama gabdhaha ee aan weli guursan? Waa su-aal runtii u baahan jawaab. Intaynaan su-aasha ka jawaabin waxaynu dub ugu yaro noqonaynaa bal xuubkii dumarnimada ama xuubka loo yaqaano membrane-ka ee haweenka Ilaahay si dabeeciya ugu sameeyey iyo noocyadu ahaa. Dabcan ragga markaynu ka hadlayno aafada sida ay ugu dhaceen, muddada ay wadeen iyo qofku sida uu awooddiisu u baaba'day ayaa qodobka koowaad ay ku xidhnaanaysaa. Haddaba haweenku waxay marka la eegayo anatomically xuubkaas caafimaad ahaan marka la eegayo haweenka xuubkaas la yidhaahdo bikrada aynu bulsho ahaan u naqaano, anatomically meesha uu ku yaallo ama marka uu qaabka halka uu maraya iyo sida uu yahay waxay ku xidhantahay xaaladaha haweeneyda qudheedu ay marayso, xilliga ay yartay, marka ay weyn tahay iyo marka da'aadda dhexe ay ku jirto. Marka ay yar tahay wuu dhow yahay waana khafiif. Dhakhaatiirta qaar ka mid waxaabay tilmaamayaan inuu xataa ay ku jabi karo orodka iyo sooboodka iyo fardafuulka ama baaskal ciyaarka gabadhu marka ay yartay. Meel soke ayuu yaallaa, aad buu dhow yahay. Xilliyada da'aadda dhexe ay ku jirtana dabcan dub buu u yarbaxaa. Marka dambe haweeneydu ay aada u weynaatana wuu adkaadaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa saddex qaybood. Mar waa very thick oo aad buu adag yahay, marna waa very light oo waa khafiif oo waa markuu jilicsan yahay, midna waa very complex baa la yidhaahdaa, aad buu cufan yahay oo uu adag yahay. Inta badan ka lightka waa uu jabi karaa oo inta badan xataa ragga aafada ku dhacay way jabin karaan. Waa xilliga haweenaydu ay yartay islamarkaana uu xubinkee uu yahay xuubkaasi mid aada u khafiifa, xilligaas waa uu jabi karaa. Oo xataa ninku isagoo aafadaa foosha xun ku dhacay oo jidhkiisu aanu aada u adkayn ama markaa aana awooddiisa raganimadu isgaadhin, maadaama xuubku yahay xuubka noocaasa ama uu yahay foomka uu samaysan yahay light membrane-ka la yidhaahdo, wuu jebin karaa, waanu markaa arrintaasi meesha way ka bixi kartaa. Sida iska caadigaa saddexdan aynu u kala saarnay ayuu u qaybsamaa. Mar waa mar khafiif uu yahay xubinkaa xuubkaas aynu soo tilmaamnay ee layahaa bikrada, marna waa mar uu yahay mid dhexdhexaad oo adag, marna aad buu cufan yahay. Qodobka labaad ee isagu runtii dhexe waa halka lagu kala hadhayo ama waa qeybta labaad xubinkan membrane-kan ama bikrada haweenaydu markay da'aadda dhexe ku jirto isla markaana uu adkaado ee uu yahay ka loo yaqaano very thick ama ka adag marka uu yahay. Inta badan ninku haddii aanu isgaadhin ama awooddiisu aanay noqonin mid markaa xooggan oo fiican, haddii uu ku dhacay aafada oo uu ka soo kabtay oo uu markaa si fiican uga soo kabtay oo jidhkiisii uu awoodeeyey oo nafaqo fiican uu qaatay oo markaa macdantiisu ay buuxdo ama ay dhammaystirantay, xilligaa waa la odhan karaa xilligaas wuu jebin karaa kan adag oo awooddiisi caadi bay isku gaadhaysaa oo markaa dhibaato ma laha oo markaa carqaladan ka hor imanaysa wuu ka gudbi karaa. Se laakiin hadduu aafada ku dhacay Oo aanu si fiican u soo kaban, wakhti bay ku qaadanaysaa. Haddii uu aafada ku dhacay oo isaga oo wada wixii uu deg deg u guursaday, aafadana muddo dheer uu waday oo sanaawaad dhowr tobanaan sano in ka badan uu waday, isla markaa uu deg deg u guursaday, iyadana waxay ku qaadanaysaa wakhti dheer, ama waxaaba la odhan karaa ma jabin karo, muddo badan inay ku qaadataa suuragala, ama waxaaba la odhan karaa xaaladdaa ninkaasu ma jabin karo oo ma gudbi karo ilaa iyo marka dambe ay markaa qaab dabeeciya ay iskaga jabto, oo xilli dambe oo wakhtiyo dambe ay markaas ay saacido waa suuragal, laakiin xilliyada hore ma jabin karo ayaa la odhanayaa oo saas ayay ku tegaysaa. Qodobka saddexaad ama qodobkaas la yidhaahdo complex membrane-ka, ragga iyagu aafada ku dhacay xataa kaka soo kabtay iyo kuwa iyagu muddo badan waday, mid kasta wakhti dheer bay ku qaadanaysaa. Xataa dadka iyagu ragga is ilaaliyey ee naftooda xumaan ka ilaaliyey, aafadaas iyo waxyaabaha kale la midkaaba ka fogaaday, waxay iyadana sidoo kale ay u saamaxaysaa inay muddo dheer ku qaadato. Waa ka complexka, wakhti dheer ayay ku qaadanaysaa. Laakiin ninka isagu is ilaaliyey marka horebaan aafo ku dhicin ee wax aafaah iyo dhibaatadan aan ku dhicin, naftiisa si fiican u ilaaliyey, waxa ay noqonaysaa haddii uu nin nafaqaysan yahay oo jidhkiisu uu buuxo ama awooddiisa raganimadu ay aada u buuxdo, waa uu jebin karaa, weliba wakhtiyo kooban ayuu ku jebin karaa. Se laakiin ninka isagu caadiga ah xataa wakhti bay ku qaadanaysaa ayaan weligii iyo cimrigii iyo noloshiisa aan aafe iyo xumaan midna aan arag, kaa xataa wakhti bay ku qaadanaysaa. Laakiin isagoo aan weligii iyo noloshiisa iyo cimrigiisa aan xumaan iyo aafo iyo waxba aan adag, oo ninka doobka la yidhaahda ee ilaashan uu ahaa, waxay ku qaadanaysa haddii uu nafaqaysan yaho awooddiisu ay aada u fiicantay, wakhti kooban ayuu kaga tallaabsanayaa arrintaa oo uu kaga falaxalanaya. Haddaba markaas saddexdaa qaybood ayay u baxaysaa oo ay kala noqonaysaa. Haddii aynu markaa su-aasha si guud aynu u soo ururin, waxay ku xidhan tahay muddadaad waday iyo qaabkaad u waday aafada iyo intaad markaa aad ku dhex jirta ayay ku xidhnaanaysaa. Dhinaca kale waynu tilmaamnay oo xataa haweenka xuubkaasuna inuu qaabkaa u kala duwan yahay, oo midina uu yahay mid saayid u jilicsan, oo xataa haweenka qaar ka midii aanay ogaaninba xilliga markaas uu xuubkaasi uu markaa jabayo, xanuun badan kuma sameeyo, dhiig lama yimaado, dhibaato badan lama yimaado. Waa ka loo yaqaano light membrane-ka ama waa ka aadka u khafiifka. Ka kale ee aynu niri waa thick, waa cufan yahay, kaasi haweenaydu way dareentaa, ninkuna waa uu dareemaa. Ka kale qudhiisa ninku waa uu dareemayaa, haweeneyduna way dareemaysaa, laakiin xanuun iyo dhibaato badan baanay la kulmin. Kan dhexe haweenaydu si toosa ayay u dareemaysaa, xanuunna dabcan waa uu leeyahay, laakiin isaga qudhiisa mid qaar ka mid ah ayaa haweenku aana xilligaa dhiig aanay dareemayn, sida markaa ay ku imanayaan dhakhaatiirta markaa arrintaa ku takhasusay ay bayaaminayaan kaa qudhiisu inaan qayb ka mid a aanu dhiig yeelan, laakiin isaguna waa uu leeyahay siday u badan yihiin. Ka ugu dambeeya loo yaqaano complex membrane-kuna waa uu leeyahay isaguna. Saddexdaas labadaa dambeba way leeyihiin inay haweeneydu ay xanuun dareento, inay dhibaato dareento, inuu wakhti badan qaato jabitaankiisu, inuu dhiig yimaado. Intaaba waa ay leedahay oo waa lagu arkaa. Intaas ayaa dabcan aynu muuqaalka muhiimadiisa iyo mulaaxdiisa aynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergaray walaalaha aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.